Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu idinkugu soo gudbinaa hadba macluumaadka dunidan waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo kordha. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa arrin cajiiba. Telefishinka af Carabiga ku hadla ee Aljaziira ayaa barnaamij khatar ah waxa uu ka sameeyey guuto la yidhaahdo Guutada Soomaaliya ee ka dagaalamaysa hadda waddankaasi Ukraine gudihiisa. Dagaalka ay galaanna waxaa la yidhi waa kuwa aan soo jeesan. Magaca Soomaaliya ayaa laga cararayaa markii dagaalka ay galaan. Haddaba guutadaas guuto noocee waaye? Maxay tahay sababta loogu bixiyey Soomaaliya? Dadka Soomaaliyeed xiriir intee la eg ayuu la leeyahay guutadaas la leedahay? Aas-aasihii kumuu ahaa guutadaas? Waxaa la sheegay in dagaalada ay galaan ay guulo kasoo hoyeen. Haddaba warbixin xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, innagoo idinkaga soo tarjumayna telefishinka Aljaziira oo barnaamij dhan ka sameeyey guutada Soomaaliya ee ka dagaalamaysa Ukraine. Haddaba daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena warbixin cajiiba oo ka hadlaysa guuto la yidhaahdo Soomaaliya oo ka dagaalamaysa gudaha waddankaasi Ukraine. Waa cajiib. Weliba waxaa la leeyahay magaca Soomaaliya magac u eg oo ay iskala baxeen xataa ma ah, Soomaaliyay ula jeedaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa magacan ay ula baxeen Soomaalida darteed, inay dad dagaalyahaniina yihiin, in dagaalka dad ku fiican yihiin, in dadaan cabsanayn ay yihiin, in dad dagaalamo ay yihiin, dadkii Maraykanka iyagoo aan waxba haysan dhulka ku jiiday ay yihiin. Warsheegooyinka isdaba dhacaya haddaa aragtaa waa yaabaysaa. Barnaamij haddaba Aljaziira qeybteeda Carabiga ayaa marka warbixin xasaasi ah oo dhan walba taabanaysa iyo guutadan xiriirka ay la leedahay dadka Soomaaliyeed, waxa dhan ayaa lagu soo bandhigay. Horta waxaa la yidhi guutadan waxaa la aas-aasay sanadkii 2014. 2014 waxaan hore idinkugu sheegay, dhowr marna kusoo celiyey, waxay ahayd markii Ruushka uu qabsaday jasiiradda Crimea ama Jasiiratul Qaram oo Ukraine uu ka qaatay. Kadib waxaa samaysmay marka kooxo gooni ugoosad ah. Gobolladan afarta ah ee hadda uu qaatay Ruushkana laba ka mid ah ayaa jabhado uga samaysmay Ukraine. Gobolladaas waxaa la yidhahdaa Luhansk iyo Donetsk. Donetsk iyo Luhansk ayaa jabhado ka abuurmeen. Jabhadahaas halkaa ka abuurmay waxay u dagaalamayeen in gobolladaas ay ka go-aan Ukraine oo ay Ruushka ku biiraan. Dadka marka gobolladaa degan waxaa u badan dad Ruush ah. Ruushkaas marka waxay rabaan, maadaama hal jasiirad Ruushka uu qaatay, kuwaana inuu ku darsado oo Ukraine ay ka baxaan oo Ruushka ku biiraan ay u dagaalamayeen. Marka dhaqaalaha iyo waxa dhan iyo hubka iyo waxay ka helayeen dhinaca Ruushka. 2014-kii waay waxa laga hadlaya marka lagu soo bilaabay Ukraine dagaalka. Waa tahay marka fikradda marka in jabhad la sameeyo waxaa keenay nin la yidhaahdo Mikhail Donetsk Oo kasoo jeeda gobolka la yidhahdo Donetsk. Waa nin Ukrainiana, laakiin asalkiisa uu Ruush yahay. Ninkan markii laysu yimid oo qoladii jabhadda samaysanaysa isu yimaadeen, waxaa marka la raadiyey magac in la qaataa layidhi. Magacii qolo walba waxbay keentay, magac Ruusha la keenay, magac kanaa la keenay, wax kaasaa la keenay. Marka jabhadda waxay isugu jiraan labadaa gobol dadka degan ee asalkoodu Ruushka yahay iyo dad kale oo gudaha Ruushka ka yimid si ay Ukraine ula dagaalamaan, Ruushkaana maalgelinaya. La socda sheekada. Marka ninkan waxaa la yidhaha Mikhail Donetsk. 2014-kii jabhaddii markii la sameynayay, ninkan wuxuu yidhi magaca waxaa loo bixinayaa Katiibatu Soomaal ama Guutada Soomaaliyana la yidhahda. Annaga waa lagu qabsada. Marka waxaa la yidhaha Soomaaliya, nimanka Afrikaanka oo halkaas jooga, maxaa noo geyso magac kale maa noo weys? Wuxuu yidhi war ma haysaan, iska dhaaf nimankaas, taariikhdooda anaa akhriyey. Waxaan akhriyey dagaalkii 7-7 Etoobiya marka ay la galeen, taageero kasta oo Etoobiya la siiyey, Etoobiya oo awood badnayd, nimankaas waxay ku dhigeen American miday ku dhigeen 1993 wadooyinka Muqdisho meel la yidhaha oo caasimadooda ku jiideen. War nimankaas magacooda keliya qofkii qaata waa dagaalamaa. Nimankii waa yaabeen. Marka ninkaan suu ugu dhegan yahay magaca Soomaaliya, war Soomaaliya maxay ti? Haddana wuxuu yidhi dareyska asaa dalbaday ciidamada jabhadda ah soo dhar ma xiranayaan dharka dareyska. Wuxuu yidhi dareyska Soomaalida ciidamadooda, gaar ahaan kuwa Shabaabka, dareyska ay qaataan uu yidhi, saasuu u leeyay, aan xiranaynaa u leeyay. Wixii nago waa idin tusinaa uu yidhi, howlgalka ugu horeeya aan galno waa ka takhaluseynaa kuwaan. Nimankii hubkoodii ay soo qaateen, dareyskii la dalbadayaa loo soo sameeyey, waa loo keenay, waa gashadeen. Markii ay gashadeen oo hawshooda isku dubrideen, waxay weerareen garoonka diyaaradaha Donetsk 2014-kii. 2014-kii markay weerareen garoonkii, ciidamada Ukraine markaas jooga waa lala dagaalamo, waa lala dagaalamay. Qaara calanka Soomaaliya soo baxsada. Ukrainiyiinta way u yaabeen, waxay leeyihin Soomaaliyadan maxay meesha ka dagaalamaysa? Markii dambe garoonka way qabsadeen, ilaa markii dambe qabsadeen. Aidi maqashiyo marka warbixinta qayb ka mida oo telefishinka Jaziira uu uga sheekeynayo katiibadan ama guutadan Soomaaliya la yidhaahdo ee ka dagaalamaysa Ukraine ee magaca Soomaaliya la baxday, siday ay kula baxeen iyo dharka ay wataan iyo waxa ay ka keeneen. Aan dhegaysano waxyar.
هذا وتردد خلال مجريات الحرب الروسية على أوكرانيا اسم كتيبة الصومال. هذه الكتيبة هي كتيبة عسكرية تتكون من متطوعين من مقاطعتي دونيتسك ولوغانسك وآخرين جاءوا من مناطق روسية. سميت الكتيبة بالصومال لتشابه لباس أفرادها مع لباس عناصر حركة الشباب الصومالية. بداية ظهور الكتيبة كان عام 2014 مع بداية الحركة الانفصالية في أوكرانيا في دونيتسك تحديدا، وما عرف آنذاك بأحداث ميدان كييف.
Waa tahay. Marka guutadan marka hadda marka waagaas jabhadeyntaa iska dhaaf, hadda soo dagaal ma socdo, soo Ukraine iyo Ruushka ma dagaalamayaan? Telefishinku wuxuu ku leeyahay dagaalkaas hadday galaan nimankan meelay saarayaan, saddex eray ay ku qaylinayaan bis: kaalay, orod, waryaa. Saddexdaasna wuu baray ninkii guutadan sameeyey. Inkastoo isaga dagaaladan uusan soo gaarin, ninka magacan bixiyey oo waxaan sameeyey wuxuu dhintay 2014-kii la sameeyey, soo maha? 2017-kii la dilay. Ciidamada Ukraine ayaa dilay oo xafiis uu ku lahaa Donetsk ku dileen, maadaama uu ahaa qof gooni ugoosado jabhada. Laakiin Qoladii magacii ileeba ka arkeen Soomaaliya waaba ku haysanaa taagiin guutada Soomaaliya jabhaday ahaayeen. Mariupol meel la yidhaahdo oo ciidamada Ruushku ay ku daaleen oo qolo oo gaangistare ah oo waxaa la yidhaha Masiixiyiinta xag jirka ah, Islaamiyiinta xag jirkaa soo maqli jireen, qolo Masiixiyiin xag jir la yidhaha oo Ukrainiyiin ah aa qabsaday magaalo la yidhaha Mariupol joogay. Ruushka inuu qabsado rabo wuu ku daalay. Waxay yidhahdeen, adeer, waxay u kaadi Katiibatu Somaal ah, kooxdii Soomaaliya kale. Ruushka waa yaabay, dhag waa ku da'een, meel fiican ay gaarsiiyeen. Marka sheekada marka way waalo tahay. Annaga waxaa nala ku tiimbareeyey dad dagaal inaan nahay. Adduunka hadda ujeedaan, telefishin Soomaaliyeed ma aha midka ka sheekeynaya. Geeska Afrika lagama laha, Carabaa iska leh, laakiin wuxuu raadiyaa xogta waxyaabaha muhiimka ee adduunyada ka jira. Adduunkii oo dhanaa marka wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya meeshaa maxaa keenay Katiibatu Soomaal. Markaasay marka barnaamijkaas ka diyaariyeen oo ay ka sameeyeen. Anigana barnaamijkaas ayaan idiin soo koobay warbixinadiisii iyo wixii uu ku saabsanaa iyo sababaha kooxdan loo aasaas. Haddaba wixii fakara oo aragtidaada ku saabsan barnaamijka noogu reeb fadlan. Waa arrin wanaagsan qof walba fakarkiisa inuu soo qoro. Midda kalena, fadlan barnaamijyada like saara, share gareeya, si dad badan oo naga maqan oo aan helin barnaamijka ay u arkaan oo ay u daawadaan. Dadka nagu cusubna fadlan boggeena follow sameeya saara, dadka YouTube-ka nagala socdana subscribe iyo like noo saara. Intaba intaan mar kale kulmayno, anigoo Nadaaraha, sidaas iyo nabadgelyo.